Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta daafuray qorshaha horumarinta korontada dalka oo qeyb ka ah qorshaha xukuumadda ee tiirka horumarinta arrimaha bulshada. Barnaamijkan horumarinta korontada dalka oo ku baxaysa lacag dhan 150 milyan oo doolarka Mareykanka ah, ayna fulinayso Wasaaradda Korontada iyo Biyaha oo kaashanaysa Bankiga Adduunka, ayaa waxaa la filayaa inuu socon doono muddo 5 sano ah, waxaana la qorsheeyey in 11 magaalo oo ka mid ah dalka laga hirgeliyo koronto gelin loogu sameyn doono goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan gobolada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda daahfurka hadal kooban ka jeediyey ayaa sharxaad dheer ka bixiyey korontada iyo muhiimadda nolosha ay u leedahay, isagoona sheegay in nolosha casriga ah ay korontadu saldhig u tahay oo aan la-aanteeda dhaqaale la hormarin karin, amni la sugi karin, waxbarasho iyo caafimaadna la tayeyn karin. Sidaas darteed ay laga maarmaan tahay in la helo tamar casri ah oo dadkeena siisa fursad ay dunida kula jaan qaado, ayuu yidhi.
Dee korontadu waa base-ka.